Ku dhowaad 40 dhalinyaro ah oo ay ku jiraan qaarkood kuwa isticmaala aaladaha social mediyaha, laguna eedeeyey inay ka shaqaynayeen anshax xumo, ayaa ku xidhan xabsiyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kan dhexe ee magaalada Muqdisho. Hay'adaha amniga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgal ay kula dagaalamayeen anshax xumada, kuwaas oo loo soo qabtay dad u badan dhalinyaro, qaarkoodna isticmaala aaladaha social mediyaha oo YouTube iyo TikTok ay u badan yihiin. Kuwa la qabtay waxaa ku jira dhalintii waddooyinka Muqdisho ku sameyn jirtay waxyaabo ka baxsan anshaxa suuban ee diinta Islaamka. Sidoo kalena waxaa ku jiray kuwii foodeyn jiray ama dhibaateyn jiray dadka waaweyn oo qaarkood cimaamadaha ka tifi jiray. Si lamid ah kuwa YouTuberiska isticmaala oo inta dadka isku keena kadibna qaarkood wareysta oo mikrafoonno u dhiiba, meelaha qaarkoodna anshaxumada kusoo gudbiya, ayaa ka mid ah dadka ay xireen hay'adaha amniga, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka shaqeynayeen anshaxumo. Dadka xiran waxaa ku jira nin lagu magacaabo Shabalaaza oo ka mid ah dhalinta isticmaasha YouTube iyo weliba tiim kale oo isaga la shaqeynayay, waxayna ku jiraan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka xiran waxaa ku jira rag iyo dumar, waxayna hay'adaha amniga ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono kuwaas oo lagu beegsaday howlgal lagula dagaalamayey anshaxumada. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.